Dagaalada galaafanaya nolosha bini'aadmiga, kuwa ganacsiga iyo dhibaatooyinka soo gaadhaya lacagaha kala duwan ee la isticmaalayo ayaa dhammaantoodba waxay saamayn ku yeesheen ganacsiga caalamiga ee dunidu ay wadaagayso. Waddamada qaarkood waxay halgan ugu jiraan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen qiimaha lacagtooda, qaar ka midina waxay horumar ka samaynayaan kobcinta qiimaha lacagahooda. Bishii Abril ee sanadkani 2025-ka qiimeyn la sameeyey waxaa lagu ogaaday in lacagta diinaarka ee waddanka Tunisiya ay tahay midda ugu qaalisan guud ahaan lacagaha laga adeegsado qaaradda Afrika. Qiimeynta la sameeyey sanadkani waxaa lagu xaqiijiyey in 10 waddan oo Afrikaana lacagahoodu ay yihiin kuwa ladan marka loo eego inta kale qaaradda Afrika, oo lacagahoodu ay noqdeen kuwa liita marka lagu sarrifayo lacagaha qalaad, iyadoo ay ugu wacan yihiin colaado, musuq maasuq iyo deymo tiro badan oo dalalkani ay qaateen. Haddaba 10-ka waddan ee Afrikaanka ay lacagahoodu ugu qiimaha badan yihiin marka lagu sarrifayo doolarka Maraykanka waxay kala yihiin: 1, Tunisiya, marka la sarrifayo halka doolar ee Maraykanka uu ka noqonayo 2 diinaar iyo 97 senti. Labaad waxaa ku jirta Liibiya oo lacagteeda diinaarka marka lagu sarrifayo halka doolar uu ka noqonayo 5 diinaar iyo 43 senti. Morocco waxay ku jirtaa saddexaad, lacagteeda dirhamka marka lagu sarrifo halka doolar waxa uu ka noqonayaa 9 dirham iyo 17 senti. Kaalinta afraad waxaa ku jira dalka Gaana oo lacagtiisa la yidhaahdo sedi, halka doolar ee Maraykanka marka la sarrifayana waxa uu ka noqonayaa 13 sedi iyo 20 senti. Shanaad waxaa ku jirta Botswana oo lacagteeda la yidhaahdo Botswana Pula, oo marka lagu sarrifayo halka doolar ee Maraykanka uu noqonayo 13 buula iyo 38 senti. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta jasiiradda Seychelles oo la yidhaahdo lacagteeda rube, marka lagu sarrifayo halka doolar ee Maraykankana waxa uu ka noqonayaa 14 rube iyo 21 senti. Toddobaad waxaa ku jirta Eritrea oo lacagteeda lagu magacaabo nakfa, marka lagu sarrifayo halka doolar ee Maraykanka uu ka noqonayo 15 nakfa. Sideedaad waxaa ku jirta Namibiya oo lacagteedu tahay doolar, marka lagu sarrifayana doolarka Maraykanka halkiisa doolar waxa uu ka noqonayaa 17 doolar iyo 83 senti. Sagaalaad waxaa ku jira waddanka yar ee Lesotho oo lacagtiisa la yidhaahdo loti, halka doolar ee Maraykanka marka lagu sarrifo waxa uu ka noqonayaa 17 loti iyo 83 senti. Kaalinta 10aadna waxaa galay waddanka Afrika ugu warshadaha badan, waa Koonfur Afrike oo lacagtiisu ay tahay rand, halka doolar marka lagu sarrifayana waxa uu ka noqonayaa 17 rand iyo 88 senti.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.